Weligeeda u dhiga maar saruurku waaba naga sii daran yihiinba. Sanadkii si u maqan yihiin afar diyaaro, afar libaax isku darsadaan saruurka. Maqle reer Cali Weheliye waaye, reer Cali Weheliye waa maqleysaa. Daar Cali soo ku afuufayo oo leeyahay shanta qof oo wax dirtana Daar Cali soo meel ugu xiran yihiin. Anaa abti uu kuleeyahay, xagoo abti uga yahay? Ma saruur abti u noqon karaa? Waa Cabdalla dhalay. Marka meesha memberka taabta, meesha memberka taabta, meesha memberka ii taabta, qolka calaamada memberka taabta, yaanyuurta cagta iga dhaafay. Meesha memberka taabta, 455 aa maraysin, 455. Calaamada memberka taabta, calaamada memberka. Ha, waka Black Lion waa yimid. Dudubla xataa taabanaya caawo, Dudubla taabanaya, wakaa taabta. Daahir Calasow, runta inii sheegaya, Daahir Calasow waxaa laga dhacsiiyey naagihii Hawiye iyo nimanka Hawiye. Waxay ka dhacsiyeen Daahir Calasow Gurceel qolkiisa ha tegin, saa libaxyo kuu siino. Maanta oo dhan hoos oo iga daawadaa warniyo meeshaan. Daahirow, intaad Hawiye lacag ka qaadi karta waa ka qaadee, qolka Gurceel ma fuulaayo. Dadkaa lacagta uga qaadatid, Ilaahay dubba meelaha kugu dhufto. Qolka Gurceel ma tegaayo, qolka Gurceel ma tegaayo oo kuleeyahay. Marka maanta oo dhan wuxuu leeyahay gabdhihii Habar Gidiroo rabaa si u baartay, naagihii Hawiye rabaa inuu baartay iyo odayaashii. Wuxuu leeyahay aniga qolka Gurceel ma tegaayo. Just wuxuu rabaa asaga inay kor u qaadaan oo qolox qoloxda iyo libaaxyaha iyo diyaaradaha iyo shalongada inay siiyaan. Daahiro, anigu Ilaahaan leeyahay. Daahirow, maqaayadan ayadaa socota, Ilaahaan leeyahay. Maqaayadan wax laga qaban kara male. Roodaa joogta, saas libaaxyo igu garaacda maalin walba. Rooda Yuusuf, gabar Isaaqoo duriyadii ah, way ii timaadaa, waxay kuleedahay Gurceel keep going. Laakiin Daahir Calis waa aqli badan yahay. Wuxuu iiga maqan yahay mataqaanin? Habar Gidirtuu rabaa inuu iska dhadhacsiiyo, inuu hantuu rabaa, Hawiyuhu rabaa inuu sii hanto. Gurceel ma ogtihiin Daaroodka u leefleefaa? Inaan u tagno u camirna ma ahan, inaan u taga ma ahan. Haa, waa runta Daahir, Daahir hooda badane kugu maalnay, boqorka Erer Samaale, Daahir dahab ay leeyihin. Beenay ku haayaan, wax Gurceel kuu dhaama male. Qolkaada hadda yaa ku daawada? 40 habroodaa ku daawata. Yaa ku daawada? Daahir Calasow, ninkan saameyntiisa kumadiyaanka ah oo qolkaada cirka geliya oo wixii kula shiili jiray albaabaa isku xirtay. Wallaahi oo bilaahi tallahi, labada garbood laba tinoo dheer ay ugu taalla. Daahir Calasow, tuftaada way kacdaa, nin samafalaa tahay, laakiin qofka walaalkaa kuu roon qoorta inaa ka jartaa jecesha. Boon Xamarow, ninka waala waa adiga, geedaa ku xirta. Maalin wuxuu yidhi mataqaanaa, habeer waxaan isku nahay, waxaan isku hayna, waxaan isku nahay ka weyn, gacanta aan la jari karin waa la dhunkadaa. Boqorkii dhunko yidhi. Markaasuu leeyahay Daahir waa dahab uu leeyahay. Ka waran Boon Xamarow? 3 sanaa lahaa Daahir Calasow kama adkaa kartide, iska dhunko. Hadda waa aragteen Daahir hooda badan heestii isku soo duuba maanta. Heestii Daahir Calasow Boon Xamarow maanta isku soo duubay. Daahir hooda badanow, hooda badanow, boqorka ila dhasho, isagoo laha arkay Boon Xamarow maanta. Alla Daahirow, dadkaa ka adkaat. Alla dadka wiigaasaa u bahdishaan la yaabo. Ilaahay baan kugu dhaashay, Boon Xamarow saa u bahdisha ka war. Heestaadii maanta isku duubay Daahirow, heestaadii inuu isku duubo oo Daahir maanta maraya. Ha se waa ka adkaatay, jiingad bacweynaha oo shir kale ku tala dhex gelisa. Ha, sharcigii Maraykanka waa u diiday, wadankii oo dhan waa ka celisay. Ilaahayow Daahiro, Ilaahayow Daahir, dadka masaakiintaasaa u cadaabay sidaan la yaabaa markaa ark dad masaakiinow eber wuu baaba'shay, naftuu ka siibay. Ha, dadkii oo dhan wuxuu ka dhiga dagaan digta. Qof kasta wuxuu leeyahay haddaad ay dhunkan ilama soconaysa, qorigayga aniga xabadda waa ku jirtaa. Qof kastaan arko waxaan jecelahay inaan sida ragga ula kaftamo, laakiin Boon Xamarow maanta ku dhunkanayo, ku leefleefaya markaa arkay, qof dambe Habargidura kaa daba qayli kara male. Hadduu Boon Xamarow isdhiibay, Boon Xamarow hadduu isdhiibay, qof Hawiyaha kula challenge garaynaa male. Walaalkay waayo Daahir asagoo saakala arka oo heesti u shidan tahay, saas uu leeyahay, madax yarka oo jareerka ahaa, Daahir hooda badan hooda, isagoo lahan soo mara saaka. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamed rasul. Ilaahayow, Ilaahu Daahir ha noo jabin. Maqli jirta Alla Daahir qofka hadduu u jabo baktigiisuu jiidaa. Nin aad Maraykan ka celisay oo dhulka aa kaa taagay oo waddanka kaa musaafuriyey oo ku karbaashay oo tolkii kugu diray oo adigoo dhan boon qaawan kaa dhigay, inaa maanta leeleefto ka war. Heestiisi aa shidatid, heestii Daahir Cali soo shita maanta Boon Xamarow, Daahir hooda badanow, hooda badan soo lahaa soo maray oo qolox qolox iyo eeyi iyo ku socdaan iyo jalaato iyo basbaas. Alla Daahir xaasisanida, Alla Daahir Cali soo xaasisanida, Alla Daahir Cali soo xaasisanida. Qofka haddaad ka adkaatay xataa waa ka adkaata, niyadaada ma gelinaysa. Daahir Cali soo qofka hadduu ka adkaado xataa ma geliya niyadiisa qofkan waa ka adkaata, ilaa uu god ku ogaado god. Se Daahir Cali Sow Xamar uu ilmihii dhan checkpointi u dhigay. Boon Xamarow Xamar checkpointi walbuu Daahir Cali Sow u dhigay. Xaguu marayaa marka? Albaab kaste wiil sacadaa qori la taagan.
Boon Xamar waa in lasoo qabtaa isagoo qaawan, fiidyaa laga duubaayo. Markaasuu qofku arkay, wuxuu leeyahy: biyo iga cabay, jallaatadu ila qabsaday, cuntou ila cunay, albaabku ii soo garaacay, 5 saacadoo banaanka ii taag. Waa cabsida Daahir Calasow. Qofka Daahir Calasow la dagaalo, dhulkoo dhanaa ku yaraada. Ninaan adkaysi lahayn oo birlab ahayn oo geesi ahayn, Daahir Calasow iskama celin karo. Se Boon Xamaru maanta heestii Daahir Calasow inuu shito ayay maraysaa TikTok. Heestii Daahir Calasow ayuu Boon Xamaru maanta shito. Wax damboo meesha yaal malan kuwa Daahir. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, walaa ilaha illa anta. Ilaahayow, Ilaahayow, Daahir Calasow saa u aqaano qof u yaqaan male. Hawiye oo dhan wuxuu ka dhadhacsiiyey Gurceel uma tegaayo, anaa inay heelinaayo. Ninkaas gabdhaha Hawiye iyo odayaasha Hawiye iyo Hawiyaha si xun ugu socdaa. Just wuxuu rabaa libaaxyada asaga inay ku socdaan. Daahir Calasow wuxuu rabaa libaaxyada iyo diyaaradaha iyo mootooyinka asaga in la iskugu geeyo oo aniga xabad igu soo leexan. Wax kale ma rabo, hal xabo inuu igu soo leexato libaax iyo diyaarada iyo mooto Daahir ma rabo. Wuxuu ku leeyahay Gurceelaa la iska ilaalisho, cunugaas waa fiican yahay laakiin uma bogin uu leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah beena umalaysiin. Hadda Daahir Calasow inaa isdagaalsana ma umalayseen. Just wuxuu rabaa inuu qadeeyo. Markuu iga maqan yahay, shout out uu ii samaynaya. Dadku waxay u malayaan, fiiri, jaahil maaha Daahir Calasow. Hadda Daahir Calasow markuu iga maqan yahay, dadka way i daawanayaan. Hadduu ila jooga, si fiican la ima daawanayo, laakiin markuu meelaha iga marmaraayo oo meelaha maraayo leeyahay Gurceel qolkaasaa saaranaha ii yimaado, just in adeernimadii wuu ogyahay, walaalkiis ka yar anaa uu ogyahay. Laakiin qolkayga markuu imaanayay, shout out uu ii samaynaya. Ninkii reer magaala fahmi kara, kor uu ii qaadwaya. Hadduu iga maqan yahay, kor uu ii qaadwaya. Ma oga, dad wada dhashaana, ilma adeera, ma fahmi karaan. Laakiin Hawiyow lacagta ka qaadanaya, reerka Hawiyaha oo lacagta ka qaadanaya. Aniga giftiyaashaan ku xisaabtamay, sira sira kamid ah wiilkan yabar madaxweyne, toddoba diyaaradood iyo lix diyaaradood iyo 10 libaax ugu dhufanaya Daahir Calasow. Marka wuxuu rabaa Habar Gidir iyo Abgaalka iyo Irir Samaale iyo inuu macnaha kaar victim uga kor xoganaya. Wuxuu leeyahay Gurceel uma bogin, cunaqabateen waa inaan saarnaa, waa inaana u tegin, waa inaana u camirin, sow Daaroodka uga soo go oo noo aamino oo aan gacmaha ugu qabano. Ilaahayow indhahooda ka gab iga sii, saasuu uu aaminsan yahay. Ee Daahir Calasow ima namca, shout out uu ii samaynaya. Markuu iga maqan yahay, shout out fiican uu ii sameeyaa. Hadda qol uu saaran yahay, Daahir Calasow waa iga wacaa. Wuxuu leeyahay: "Waraa Gurceel, qolkaasaa jooga, ii imaad." Waa walaalkayga weyn. Haye inaad waa ku imaanaan leeyahay. Fiiri saa u sharfaya, fiiri. Daahir Calasow markuu qol saaran yahay isoo waco oo yidhaha "Gurceel, qolkaas imaad," ma diidi karo. Waa nin ila dhasho, walaalkee. Waa u tagaa: "Haye Daahir, haye boqorka Irir Soomaali," aan leeyahay. Waa meesha u fariisanaya. Just waa walaalkay. Laakiin qolkayga markuu imaan waayo, ha u malaynin inaan isnecebna. Wuxuu ii samaynayaa shout out, wuxuu ii samaynayaa xayeysiin inaan nin iswadi kara ahay, inaan nin daraamo, inaan nin khatar ahay. Wuu ogyahay qofka Habargidir uu aqli badan inuu yahay, inaan ahay wuu ogyahay. Daahir Calasow waa xariif. Ilaahay khayr ha ku siiyo Daahiro. Shout outka ii samaysid, sidaa iiga warqabtid, sidaad ii buubuunisid, sidaa aad leedahay qolkiisa uma tegi karo, aad baan ugu faraxsanaa inaad macaan nin waxaa tahay ayaala baalkaliya ayaala cayr. Markaan ahay anigu uqdad ma qabin, laakiin shout out fiican ii samaysaa. Hawiyahaad ku baarataa, Gurceel uma tegeyno, qolkiisa ma tegeyno, no, ha ma tegeyno. Anoo boqorka Irir Samaala ku dhawaaqo, qolkiisa ma tegeyno. Si Islaam waxay leeyihiin, waa runtiis Daahir hooda badane, Daahir boqor, boqorka Irir Samaale, shiiqeenna afuufaaye, ducadaadaan ku kacay, maandho dhabarka ay xanuunaayay, xataa baalka dhabarka ayaan dhudkama istaagi karin, xataa lugaha waa ii fiicnaan oo tiisima qabay, jadeecadii waa iga indhaha gab iga siiyaan kuri. Ninkaasa u bartay, ninkaas qaabka uu ku shaqeeyo iyo qaabka uu xariif u yahay qof yaqaan male. Oo leeyahay bis gabar kasta waa bideeba. Qofka hadduu stress qabo la yidhahdo waa ku quraan saara, way aaminay, horey ka boodiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuri, Daahir Calasow ninka xariifsan social media wallaahi uusan joogin. Heer wuxuu gaarsiiyey Boon Xamar uu yidhahdo walaalkaya, walaalkaya taa Daahirow. Waa ninkii qaaradda qabow u dido oo Maraykan ka celiya. Walaalkayaa tahay. Ha Habar Gidiraa isla nahay, bah qumisaa isla nahay. Sacad iyo Saleebaan way wada dhasheen. Shalay markii la caynaaye, Sacad iyo Saleebaan ma wada dhalan, Habar Gidir ma wada dhalan. Wiil Habar Gidira Boon Xamarow marka hore ma ahayn. Daahir Calasow wiil Habar Gidira oo Sacad oo reer Maxamed ma ahayn. Maanta isleefleefaysiin. Aniga daraadayaa keentay inaa isku leeleeftiin. Anigu walaalkiin baan ahay, qorigeyga xabadda waa ku jirtaa, isku tiimaan nahay, meelaan ku kala harayna male. Boon Xamar Soo gelinay ha Boon Xamar oo maxkamadda Daahir Calasow saaran waa arki doontiin. Oo tolaahi aan ku kursiga aniga maxkamadda aan ku lahaa Boon Xamar waa la saari doonaa. Meeshii maxkamadda aniga aan fariisan jiray Boon Xamar oo saaran haddayna arki weynaan kuri ey dhalaahan kuri. Isagoo Daahir shuminaya uu leeyahay, Daahir wiilka reer Maxamedka lejanka walaalkey waa ku taageera, asagoo leh haddiina arkinaan kuri oo qolka Daahir Calasow uu saaran yahay oo Daahir leefleefaya kan kaadiyaan iskaga xiirayaa kaadi wiil cayroo ree ayaan laa maba ihiyaan kuri haddaad arki weyn saasaanta arkay. Maanta Boon Xamarow heestii Daahir Calasow isku soo duubay. Daahir Calasow heestii Boon Xamarow oo maanta isku soo.